Markaa shilinkii ugu horreeyey een shaqada ku bilaabay iyo fikraddii Gob Store ciddii lahayd baa caawa martiye ah, hooyaday Maryan Sakariye Ibraahim.
Habeennimadkii xalay toole waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka qabsoomtay munaasabad ay shirkadda Gob Store ugu dabaaldegayso aasaaskii shirkadaasi oo 9 sano jirsatay iyo abaalmarinta shaqaalaha shirkadda. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si habsamile loo soo agaasimay kasoo qayb galay wasiirada ganacsiga, macdanta iyo tamarta, agaasimaha duulista iyo hawada, mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Cabdiqani Axmed Abraar, aasaasaha Gob Group, ayaa waxa uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay Gob Store, waxaana uu yidhi:
Waxaanu aasaasnay 2015, halkan Hargeysayaan ka aasaasnay. Hal qof oo shaqaalaha ku bilownay, hal qol oo 5 mitir ayuu ahaa. Fadliga Ilaahay, caawa waxay shaqaaluhu cagcagaynayaan in ku dhow 80 qof oo shaqaalo ah, taasoo ku timid dadaal aan habeen iyo maalin kala joogsan. Waxa keliya maanta farxadda noocan ay tahay in aanu qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ku kabnay shaqo abuur, taasoo noqonaysa mid annaguna aan qabsannay shaqadeydii naga saaraa qaranka, oo ah inaanu qaranka la garab istaagno shaqo abuur oo dhalinyarteena Somaliland aanu garab istaagno. Howlwadallada xilligan oo kale, habeenkan oo kale aan u dabaaldegno, waa shaqaalo 80 qof ku dhow. Inaanu habeen keliya nidhaahno mahadsanid oo meel fog taga ereygaasi, ereyga mahadsanid ayaan caawa u wadnaa, annagoo qabanna employee of the month had iyo jeer oo bishiiba mar abaal marina shaqaalaha oo sidaa kusoo kala xulnaa baa kanna wuxuu yahay employee of the year, oo ah sanadkiiba in mar la xuso bal qofkii tallaabo dheereeyey, qofkii inuu wax sameeyey, maadaama 360 habeen oo sanadka ah oo 365 habeen oo sanadka ah oo howlwadeenku ku mashquulsanaa shirkadda horumarkeedii, haddana yaa tallaabo hore u qaaday baanu annagu iyo maamulku wakhti gelinaa. Waa la jeegareeyaa, 3 bilood bay nagu qaataa, mararka qaarkood 4 bilood bay qaataa in la xulo. Tiibaan caawa aad nala joogi doontaan insha Allah, nala farxi doontaan. Guul walba oo unina sheegto haweenbaa u sababa. Markaa shilinkii ugu horreeyey een shaqada ku bilaabay iyo fikraddii Gob Store ciddii lahayd baa caawa martiye ah, hooyaday Maryan Sakariye Ibraahim. Hooyo, abaalkaagii ma gudi karo, waayo waxaad noo tahay harbadii tahay. Waxa kaloo aanan ilaawi karin oo garabkayga labaada, oorideedaan jecelahay, Hinde Sheekh Faarax.
Warsame Jamaal, guddoomiyaha Tilmaam Consulting, iyo mid ka mid a shaqaalaha Gob Store oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen:
Waxaa la sameeyaa sanadka bilowgiisa istaraatiijiyad, taasi oo lagu caddaynayo kombanigu halka uu doonayo sanadkii inuu gaadho, lasii jajabinayo oo sidii loo gaadhi lahaa lasii caddaynayo, taasoo ay ka qayb qaataan dhammaan shaqaalaha oo dhan. Qorshahaasi ma aha mid keliya ta ka yimaada mulkiilaha iyo maamulka, waa mid ay qeyb ka yihiin hirgelintiisa iyo dejintiisa dhammaan shaqaalaha oo dhan. Lama sugo sanadku intuu dhammaado, waxaa la sameeyaa bilbil baa loo kala jebiyaa, wiig wiig baa loo kala jebiyaa, shaqaale shaqaalaa loo kala jebiyaa, taasoo lagu xisaabtamo wiig kasta, sabti kasta la isweydiiyo wixii la doonayey iyo halkii la gaadhay. Run ahaantii waxaan odhan karaa Gob Group waxay kaga duwan tahay kombaniyada kale la shaqeeyo, waxay haysataa mulkiile ay ka go'an tahay inuu isbeddel sameeyo.
Sidoo kale marnaba, buu dhahday, lama dareensiin intii aan goobta ku sugnaa inaan ahay qof baahiyaha gaarkaa qaba ama qof maqalkiisu xadidan yahay. Sidoo kale waxaan sanadkii hore, wuxuu dhahday, waxaan guursaday, reer baan yagyeelay oo gabadh baan guursaday, waxaana iga caawiyey, Allah ajar iyo xasanaad ha ka siiya, shirkadda Gob Store oo ugu horeeya mulkiilaha Cabdiqani.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu abaalmariyey macmiilkii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2024.
Shirkadda Tilmaan Consulting waxay naga caawisay systemkan Odoo, kaasoo soo saaray macmiilkii oo aan diiwaangelinay. Deetna systemku wuxuu soo saaray macmiilkii ugu wanaagsanaa ee nagu soo noqday ee sanadkii 2024. Marka waxaan doonaynaa inaan macmiilkaana abaal marino.
Maadaama si fact u hayno oo qofkii uu diiwaangashan yahay wax laga iibsaday, macmiilkaas oo magaciisa la Maxamed Xasan Axmed, macmiilkaana waxaan jecelahay inaad sacab nagula soo dhaweysaan.
Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan, iyagoo bogaadiyey Gob Store Brand, waxaana yidhaahdeen:
Gob Store ano markaan aragno, waxaan u aragnaa international ay tahay, geeskoo dhan ka dhaqdhaqaaqda. Meherad noocani ma jirto caalamka. Marka meelaha qaar bay la tartamaysaa deegaankeennan iyo geeskoo kale. Meelaha ugu badan sagaal qof baa ka shaqeeya. Shaqa abuur in dhalinyarada loo sameeyana waa ta koobaadeed loo baahan yahay.
Cabdiqani waxaan ku aqaanaa nin ku dhaclay xagga ganacsiga aada ugu dhiiran. Cabdiqani waxa weeyaan nin xalaasha iyo xaaraantu ay u kala socantay intaan ka arkay, oo xaqa bini aadamka iyo ka Ilaahayba iska ilaaliya, sidiisana u guta. Waana waxyaabahaan isleeyahay ganacsigiisa Ilaahay wuu ku barakeeyey uguna suuro geliyey inuu maanta halkan gaadho.
Waxaan ku bogaadinayaa maamulka Gob Store iyo madaxdeedaba sida wanaagsan ee sanad walba u xusaan una abaalmariyaan shaqaalahooga, taasoo ah dhiirigelin inay halkii horey joogaan kasii horumariyaan.
Cabdiqani commitmentkiisa iyo ku dhiciisa inagaa maanta u joognaa shirkaddii Gob Store oo guul weyn gaadhay, oo ah maanta Gob Store Group, hadday noqoto qaybaha dharka, cadarada. Aniguna shirkadda waan ku xidhanaho, mar walba waxaanahay customerka joogtada ah.
Aasaasaha Gob Group, Cabdiqani Axmed, oo runtii marka la eego dee shirkaddaasi muddada ay jirtay, muddo aada u yar oo 9 sano ah, haddana horumarka intaa la eg ee ballaadhan ee aynu daawanaynay sameeyey, waa wax runtii aad iyo aad loogu farxo. Waa wax dhaqaalaha dalka wax badan kusoo kordhiyey. Aad baan ugu faraxsannay, aad baan ugu ammaanaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey 10kii shaqaale ee ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2024. Guurad Cunaabi, MMTV.